Shirkan jaraa'id oo gelinkii dambe ee maanta ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo hoggaanka sare ee beesha Habargidir oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug iyo kulan ay la qaateen Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Xubnahan ka socday golaha sare ee hogaaminta Habargidir ayaa sheegay in kulanka ay Madaxweyne Xaaf ay la qaateen uu ku soo dhammaaday is-afgarad, islamarkaana ay isla meel dhigeen waxyaabihii ay ugu socdeen. Golaha oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in loo baahan yahay in si taxadar leh looga qayb qaato dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona dhinaca kale ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay joojiso howlaha maamulo dhisidda ay ka wado magaalada Dhuusamareeb. Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir, ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen u akhriyay warbaahinta, isagoo intaasi kadib la dardaarmay dhinacyada siyaasadda Galmudug ku lugta leh.
Warmurtiyeed golaha hogaaminta Habargidir. Bismillaahi raxmaani raxiim. Golaha hogaaminta Habargidir waxay ahamiyadda koowaad siinayaan badbaadada bulshada deegaanka iyo daryeelka qadiyadda maamul u dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana noo muuqata xilligan in doorashada ka socota Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, uu hareeyey khilaaf xooggan oo ku salaysan habraacii maamul u samaynta dowladda cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana aan u muuqan karin doorasho lagu dhisi karo dowlad loo aayo oo ka hana qaada deegaanka Galmudug. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in qodobadan hoos ku qoran siday u kala horeeyaan loo tixgeliyo. Ugu horreyn waxaan ku boorinaynaa kuna adkaynaynaa dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee ka qaybgelaya doorashada in ay hakiyaan, inay joojiyaan hurinta khilaafaadka, kana shaqeeyaan sidii wadahadal wax loogu xallin lahaa. Dowladda federaalka iyo guddoonka cusub ee baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay hakiyaan horay u socodsiinta howlaha maamul u dhisidda dowlad goboleedka Galmudug, kana shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa khilaafaadka taagan si loo helo jawi isfaham iyo wada shaqayn dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee raalli la iskaga yahay. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha inaysan indhaha ka qabsan, islamarkaana ay ka qayb qaataan dadaalada loogu hortegayo khilaafaadka hareeyey habudhiskay ama dowlad goboleedka cusub sidii loo yegleeli lahaa ay ka qayb qaataan si deegaanka loogu helo maamul midaysan iyo xasilooni siyaasadeed. Ugu dambayntii, waxgaradka reer Galmudug waxaan ugu baaqaynaa in masiirka iyo mustaqbalka Galmudug la badbaadiyo, lagana wada shaqeeyo sidii wada hadal iyo isfaham loogu dhammayn lahaa khilaafaadkan taagan. Wabilaahi towfiiq. Sida la wada ogsoon yahay, maalmahan guddiga golaha Habargidir ka socda waxay joogeen magaalada Gaalkacyo, waxayna u joogeen khilaafaadka laftigiisa ee hadda soo xooggiis soo ifbaxay inay wax ka qabtaan oo xalinta ay qayb ka noqdaan. Meel fiican bay arrintu noo maraysay. Bulshada iyo madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Geelle Xaaf, waan is aragnay, waana isla garanay inay ku habboon tahay in wax walbaba isfaham iyo nabad lagu dhammeeyo. Waxaan rabnaa inaan u sheegno qayb kasta ee arrimaha Galmudug taabanayso inay sidaa iyo si ka wanaagsan ee maskax miyir qabtaa wax lagu xalliyo ee aan caradu ka kormarin caqliga. Waad mahadsantihin.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay golaha hogaaminta beesha Habargidir ayaa kusoo beegmaya xilli xaalad siyaasadeed oo cakiran ay ka taagan tahay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana rabitaanka dowladda iyo kooxda Ahlu Sunna ay iska hor yimaadeen. Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.